Wax diinta aan ka mid ahayn oo khilaafsan yaa keenay? Sheega. Waa kanahay. Ma in nabiga laga sheekeeyaa diinta ku jirin? Ma in dadka raashin la siiyaan ku jirin? Ma in nabiga la ammaanaan ku jirin? Ma in masaajidka lagu ictikaafaan ku jirin? Waxa aan ku jirin ee la sameeyey bal soo sheega. Caawo dhan aan fadhina, waa kan intaas yaan fadhina oo culimmada ina wacdinaayeene, meel intii loo bandhigay la yidhaahdo arrintaasaa diinta ku khilaafteen, bal ka soo sheegan. Marka muxaadarada oo laisu jeedinaayo yani waa wasiilo iskoolaadka ardayda aan u dhigno iyo jaamacadaha. Fasalkeetaa laleeyahay? Thalith thanawi aan ahay kulehay, sanadka saddexaad ee form fourka hal xabaa iga dhiman. Abaa Hurayre maa thalith thanawi ahaan jiri? Maxaa thalith thanawi u gashay? Nabigu muuna ogeyn thalith thanawi. Jaamacad kuliyadee dhigataa? Kuliyadda waxaan dhigtaa shareecaan dhigtaa. Shareeca baan dhigataa. Meeqa sanaa dhigana? 4 sano. Abu Hurayriyi ma 4 sane shahaado dhigan jiray? Maya. Oo maxaa u samayseen? Maya, waa jaamacada la dhahaa. Marka fiiri, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, waddo wanaagsan oo dadka anfacaysa qofkii dadka u horseeda, falahu ajruhu, ajirkiisuu leeyahay. Alif wax maalaya af Soomaaliga loo turjumay oo hoos laga dhigay alif wax male, ilan carabi alif wax male ma ahan mogta, ba hoos kaale, ba'dii hoosta dhibicda laga siiyey. Yacni nabigana muuna ogeyn, asxaabna mayna ogeyn. Sheekh Yuusuf Kownena ba hoos kaa la yidhi, ma ku dambaabayna? Maxaan dhahaynaa bidcaa lala yimid oo ba hoos kaala la yidhi? Waxa dhahaya ma jiro, ba hoos kaalada ilan ku wadaynaa. Marka qofka wanaag dadka u horseeda lama diido.